الله يا حبيب الله يا خير الورى يا رفيع القدر يا سما من سرى فيك قد عز والعلو قدري يا سيد ساداتي يا ذو غر الورى.
Sheekh Axmed Maxamed Aadan oo ku magac dheer Sheekh Axmed Yare, oo ah caalim weyn aadna looga yaqaan gudaha dalka Soomaaliya, ayaa caawa wuxuu markaskiisa oo ku yaal xaafadda Suuqa Xoolaha oo ku qabtay xuska siyaaradii waalidiintiisa iyo mashaa'ikhdiisa oo ugu weyn yahay, Allah u naxariistee, shiikhulbeledkii gobolka Banaadir Sheekh Xuseen Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Sheekh Xuseen Cadde iyo macalinkiisa Macalin Cabdi Dhuubane. Waxaana ka soo qayb kale caawa siyaarada mashaa'iq, xer iyo marsharaf kala duwan.
الله هدي له لمن يهتف باسمك الله يا الله الله حبيب الله لا تحرمنا شفاعته ولا تخايبنا يا الله.
الله يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا مماجد يا إمام القبلتين.
سلام عليك.
الله يا رسول سلام الله يا حبيب سلام عليك صلوات
عليك. الله عليك.
الله من رأى وجهك يا سعد يا كريم الوالدين حوضك سافي المبرد وردنا يوم نشور.
اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
صل الله وبلغ سلامي لجيرانها، وبلغ سلامي لجيرانها، لهم كان الرب سما مسعفا.
اللهم وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
صل
Sheekh Ibraahim Cabdi Maxamed, Sheekh Cabdikariin Mire Siyaad oo ku magac dheer Sheekh Bootaan, Sheekh Maxamed Xasan Balac, Sheekh Maxamed Xasan Bood ayaa si isku mida ula hadlay warbaahinada diiniga ah oo kale ah Shabakatu Mutaxaabuuna Fillaah iyo Hoyga Diinta.
Caawa oo taariikhda hijriga ay ku astaysan tahay 14-kii bishii koowaad bisha Muxaram 1443, kuna beegan 23-da bisha, 22-dan dhaho, 22-da bisha sideedaad 2021-ka, waxaa Ilaahay fadligii iyo raxmaddii aan isugu nimid ama aan joognaa masjidkii iyo mawlicii sheekheenna weyn ee jaliilka Sheekh Axmed Maxamed Aadan, Sheekh Axmed Yare, taasoo caawa ay munaasabaddu tahay ziyaaradii iyo xuskii waalidiintiisii iyo macallinkiisii iyo sheekhiisii Sheekh Xuseen Cadde iyo culimmadii kale ee waxbartay. Ziyaaradoodii iyo xuskoodii ayaan u joognaa, iyadoo ay ka soo qayb galeen culimaa'udiin aad u fara badan iyo dad ahlullaahi caza subxaanahu wa tacaala oo aad u qiimi badan, kuwaasoo ah dhammaantood shiikha xertiisii, Iyo ardadiisii dalabadii oo waxbaray iyo ikhwaankiisii diinta ay ku walaaloobeen iyo xaafaddan suuqa xoolaha bulshadii ku nooleed oo rag iyo dumarba leh ay ka soo qayb galeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan isugu nimid xafladdan ama maaragtay kulankan kulan diimeedka ah oo uu noo soo qabanqaabiyey sheikheena Sheekh Axmed Yare, oo uuna maaragtay ku xusayey, ku maamuusayey mashaa'ikhdiisii oo ugu horeeyo sheikhayna weynaa Sheekh Xuseen Cadde, oo uu maaragtay uu ku jiro mucallimkiisii Macallin Cabdi Dhuub iyo waalidiintiisii dhammaan iyo akhwaankiisii oo ku xusayey, oo maaragtay ugu ducaynayey, oo ugu qur-aan akhrinayey. Aan uga soo qayb galnay annagoo xertiisii oo kala duwan ah oo naaxiyadii kala duwan ka kala yimid.
Caawa waxaan halkan uga soo qayb galnay kulandiimaadkan qiimaha badan uu soo agaasimay sheekheenna Sheekh Axmed Maxamed Aadam, Sheekh Axmed Yare, oo ah xuska waalidiintiisa iyo mashaayikhdiisa iyo macalimiintiisa qur-aanka. Sheekh Xuseen Cadde uu ka mid ahaa mashaayikhdiisa, sidoo kale Macalin Cabdi Dhuubane. Waxaan ku faraxsannahay inaan kulankan aadku qiimaha badan aan caawa ka soo qayb galno, weliba ay ka soo qayb galaan mashaayikh kala duwan, dhallinyaro iyo sidoo kale dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ziyaaradaas oo maanta 8-dii saac noo soo bilaabatay ama 2-dii duhurnimo ilaa biri 8-da subaxnimo ama 2-da saac oo subaxnimo gaari doonto.
Waxaan sidoo kale Ilaahay uga mahad celinaynaa waafajinta uuna soo waafajiyey ijtimaacan qiimaha badan oon isugu imaanay ee ziyaarada uu noo caqiday sheekheenna Sheekh Axmed Yare xafidahullah, oo lagu xusayo sheekheenna sheekhaysii Sheekh Xuseen Cadde, waalidiintii sheekha, sidoo kale sheekheenna mucallimkiisii Mucallim Cabdi Dhuubow. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantoodba ha wada naxariisto. Annagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo culimmada iyo sheekha ducadooda. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa jalsaadka iyo sidoo kale ijtimaacaadka noocan oo kale ah in ay yihiin kuwo aad iyo aad munaasib u ah.
Sheekh Axmed Yare ayaa ugu dambeyn u duceeyey culummadii, xertii iyo marsharafkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay siyaarada caawa.
Munaasabadda meesha ka dhacday oo ikhwaankayna fillaahi oo alxamdulilaahi rabbialcaalamiin uu sabab yahay, annagana uu nogula magacaabay, laakiin ayaga ayay nooga fara dhuudhuuban yihiin. Ijaaba Allah ku daro, ijaaba Allah ku daro, tii Ilaahay aqbalay Allah ka dhigo. Ikhwaanka kasoo qayb galina makfuuriin mactuuqiin Allah ka dhigo, xikma naafica macal kifaaya Allah siiyo.
Sheekh Axmed Yare waa caalim u taagan fidinta iyo u khidmeynta diinta Islaamka, kana aflixeen boqolaal xer ah, wuxuuna ka mid yahay khulufada waaweyn ee reer Sheekh Xuseen Cadde, wuxuuna markaskan ku qabtaa sanad kasta xilligan oo kale siyaarada shiikha iyo waalidiintiisa iyo macallinkiisa. Saadaam Cabdulle Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.